Asalaamu calaykum saaxiibayaal dhammaantiin, meel walbo aad joogtaan, waqti walbo idintaa wanaagsan. Saaxiibayaal, waxaa ku cusub Football News saacadihii ugu dambeeyey ninkii Vinicius Junior ah oo jebiyey sharci u yaalay FIFA. Ma la ganaaxi doonaa Vini mise Arda Guler oo qac weyn ka yeertay xalay, kabtanka xulka qaranka ee markaa Turkiga oo lasoo qarxiyey, Henry oo cimaamada ku tuuray Morocco? Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogto, waa kumaasadaala joogaaga daala joogana. Waxaa ka codsanaya muuqaalkan like ku dhaafto, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaada kale la wadaagto. Waxaa ku soconaa wadada 40,000 oo subscribe ku soconaa. Haddii aa hore la joogtina, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Like-ta bilow waa must like-ta. Haddii aa bilowno, ninkii Vinicius Junior ahaa ayaa xalay diiday gebi ahaanba inuu bixiyo waraysiga half-timeka FIFA ay ugu talagashay markii kambiyaha soo dhacda ciyaarta in laga qaaday ciyaartoyda. Vinicius Junior oo weriya wacaayo ayuu ag maray, kadibna waxaa lalay, "Vini, arrintan waa lagu ganaaxi doonaaye, ka fiirsaa," lalahay. Markaasaa Vini wuxuu ku qaylinaya, mataqaanaa, "Ganaax waan dhiibi doonaa, ganaax waan bixin doonaa, laakiin ma bixin doono waraysi, yacni waraysi ma bixin doono. Ganaax haddii laga ganaaxo, ganaaxa waa dhiibi doonaa." Arrintan ayaa waxay tahay half-timeka ciyaarta markay soo dhammaato, kambiha kuwaad iyo 45-ta daqiiqo, ayaa FIFA waxay xirigelisay in ciyaartoyda iyo tababarayaasha press conference yar laga qaado, si ciyaarta gudaheedka half-timekaas, yani ciyaartoyda haddii wax tabanayaan, yani wax ka khaldan garoonka haddii ay tahay, wax yani ishag ay kusoo kordhin karaan bandhigooda, waxaas loogu wareysta alaa itaxaal. Marka FIFA ayaa dhaqankan yani la imaaday, laakiin Vinicius Junior waa ogtihiin, Vini bareeje bareeje iyo guuldare iyo ma jecla ninkan. Viniciuskii saas ahaa ayaa waxaa dhacday isagoo xanaaqsan in la dhoo kaali wareysbi. Ninkii Arda Guler ahaa qac weynaa ka yeertay xalay ciyaarta ka hor. Waxaa la arkay isagoo dhiirigelinaya ciyaartoyda xulka qaranka Turkiga oo dhahaya, "Waa ka fiicannahay Australia oo waa ka fiicannahay iyaga, waa garaaci karnaa iyaga. Iyagu inaan ka fiicannahay waa inaan kusoo bandhignaa gudaha garoonka. Waan tumi karnaa iyaga oo dhibcaa waan ka dhigan karnaa. Kulankiina ugu horeeya waa inaan si fiican u ciyaarnaa. Iyagu iyo annaga, annagaa fiican marka loo eego kubadda cagta." Hadalkaas ma jeedaa? Ciyaarta markay dhammaatayna 2-0 lagu garaacay xulka qaranka Turkiga oo 2 gool iyo 0, xitaa goolka calanka way dhalin waayeen Turkiga. Ninkii Arda Guler ahaa asoo madaxiisa hoos saasay uu garoonka soo baxay. Niyo aan airport-na madegniya, dadkaa maxay iga rabaan saaxiibo? Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin kasta diyaarad le inta soo mariyso, maxaa waxaas? Meeshaan airport ma aaday. Daraad waxaa arkaa dhalinyaradii soo qoraysa, madka airportka maa degan tahay? War meesha airport iska dhaafee, xitaa meel u dhow xitaa ma degni walaalkii. Ma aqaan diyaaradahan maalin walba gurigeena saa usoo koran maraa. War shidaal ma ka dhammaadi miya ayaga? Bismillaahi raxmaani raxiim. Ninkii Arda Guler ah marka xalay qac aa ka yirtay, weliba qacdii ugu xumeedaa ka yirtay. Tan kale, kabtanka xulka qaranka Turkiga ala soo qarxiyey. Warniyo dadkoo dhan balwad waa leeyihiin. Horta ninka raggaa sidiisa hadduu balwad leeyahay, balwadiisa usan dadku dhibeynin, yacni oo meel kaaga fariisanayo oo balwadaas si asi yacnaa qusayso, xitaa ha qusayso. Laakiin waxaa la yaabanahay ciyaartooy qaar ka mid ah Turkiga ayaa ninkaa duubay isagoo qolka labiska ku dhex baashaalaya oo sigaar ku cabaayo. Arrintan ayaa Turkiga yacni ciyaarta ka hore ahayd, mogtahay, markii baashaan ay soo banaan baxday. Markaasaa arrintan ayaa sabab u noqotay aa laleeyahay guuldarada xalay soo gaarta Turkiga, sababtoo ah ciyaartooyda iskuma kalsooneyn, buuq badanaa ka dhashay. Meeshaan Maraykanka waa walaalkey, ama jundi ahaaw ama guluuf ahaaw ama European ahaaw ama Asianis ahaaw ama Africanis ahaaw, meeshaan waa loo sameeyaa lagu leeyahay. Kii amni ahaay waa lagu macaynaa markii lagu dhaho, adaa isjeclaanayo. Kii amni ahaa airportka markii lagaa soo galaayo iyo xuduudaha iyo waa lagu macaynaa walaalkay, sokoraa lagugu daraa. Waxaa is leedahay meeshaan wadankan wadan ka fiican adduunka ma jiraa leedahay. Oday garweyn oo garkiisa inta dhan bahal ul yar oo wato oo feerihiisa saas ah oo soo wax lagu cunaya u weynaaday, weligiis Allahu akbar aan dhihin aa airportka joogo, waa lagu baaraa. Tabtii Kevin De Bruyne loo baaray aa saaxiibkaa Neuer loo baaray. Fadhiisaa la inta caana ahay ma aanay waxaa rit ahaa daarid, fadhiisaa la. Laakiin ana waxaa la yaabanaya qofka gacmaha laga baaray, wax laga sugaa inta oo kale, kilkisha inta oo kale waa laga baaray. Qofka qoortan meelaan oo kale wuxuu soo gashan karaa garan, yani bahal bistooladoo kusoo xiri karaa, xataa waa la baaray, wax la garti waaye. Keliyaha waa laga baaray, wax la garti waaye. Qofka inta xataa yani bodyga kan waa laga baaray, wax la garti waaye. Laakiin waxaa la yaabanahay lugta maxaa laga baaraa? Cagta maxaa ku jira cagta? Mise dadka macdantooda controloyin dadkan oo dadkaanay rabaan caafimaadkooda iyo kii ugu caafimaad badan inay reebtaan may rabaan oo dhuux ka shubtaan meeshii le Maraykanka waaye.
Ilaa hadda waxaa fahmi la ahay, walaalkii, adna daa fahanto ii sheegi kartaa. War calaa cash maxaa laga baaraa? Cagta maxaa laga baaraa? Neuer waa yaaba yahay, wuxuu taagan yahay Neuer maxaa taariib maa wadan ku imaaday? Maxaa waysaan hakaa saarta Neuer oo kafinaa kaa horeeyey 150 milyanihii Florian Wirtz ahaa. Waa kana walaalkii, waa taagan yahay asan, waa la baaruyaa. Meeshaan istoogtoog ma jiro, istaag waa istaagay, gacmaha taag waa taagay, waa lagu baaraa walaalkay. Jamal Musiala wuxuu taagan yahay cimrigay saamalii baarin. War maxaa waa meeshaa imaaday niyo? Dadka Amerikaanka ee barooni shaqa kumala markaa idin dhaha, idinka aan beentii waa umalaysi moogta. Dadkan barooni shaqa kumala walaalkay, meel oo kasoo galo baroonina ma laha. Ninkaana ujeedid waa taageera USA ama taageera Maraykan waa. Wuxuu imaaday ciyaarta USA Paraguay, wuxuu imaaday inuu daawado xulka qaranka USA. Weliba intaas waxaa kaaga sii daran, USA sababta uu imaaday inuu daawado ciyaartaas ayaa waxay ahayd Messi dartiis. Wuxuu ku leeyahay, "Where is Messi? Where is Messi?" Waraa Messi hadduu Inter Miami u dheelooy, ma waxaa umaleysaa xulka qaranka Maraykanka inuu dheelaa? Ma umaleysaa Maraykan inuu dhashay? Ma umaleysaa adoo oo horyaalkii idin miciyey? Waraa ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda, foodada ummadda ka daaya. Kulaha meeshaa waxaa u imaaday Messi. Aawe Messi? Wallaahi bilaahi talaa yaabaa aragnay. Where is Messi? Where is Messi? War Messi Argentine waaye, ninkaa ma loo sheegi miyaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Messi Argentines waaye, America waa isla tiinle maana. Ninkaa horyaalkiina lacagoo ka qaataa, lacagoo ka daldashaa. Xulka qaranka Brazil waxa ku dhac xalay ay la arkay. Carlo Ancelotti wuxuu wadaa falsafadii 90-meeyadii wadaa, ciyaartooyda magaca lagu soo xulaayo, hebel ciyaartooy yani kubadda cagta kasoo shaqaysta waaye, hebel saan waaye. Niyo maanta nalka iga maqan saaxiibyaalo, wallaahi bilahi taala. Haddana waxaa isdhahay niyo ma joogi kartid marka asxaabta muuqaalka gaarsii ciila ahaa. Wallaahi bilahi taala, saaka ilaa hadda koronto maahayo. War korontada amaa ka ballaariyaaba? Warno inaad dadka ka ballaariyaan ma u baran aniga, maanaga wareejisaan. War waxaa maanaga soo deysaan walaalayaalow. War barnaamijyada yacni muuqaalka YouTube-ka ah xilliyadooda way kadib dhaceen maanta. TikTok ilaa hadda wax ma soo dhigin, dhalinyartu waa yaaban yihiin, madka intoo ka baxay taagan yihiin. Sisaaka u baxda ilaa hadda waxaa laleeyahaybo galabta camal imaanaya la dhuyaa. Innaa lilaahi. Marka muuqaalkan saan dantaa igu khasabta saaxiibyaal, igu qoslina idinka. Ninkaa maxaa waay saan dhihin waxaa tiin cunay calaa taxal. Ninka Ancelotti ah xalay runtaa la dusiyey. Waxaa la mugtaa qofka yacni waa ku dharbaaxa markaa dhahdo, wuxuu umaleeyaa in yani shaki shaki iyo been aa sheegayso umaleeyaa, laakiin markaa ugu shubto ama indhihiisa aa horumariso baash oo hurdada ka kacaa. Marka Carlo Ancelotti waa loo sheegay, halyeeyada Brazil u sheegeen, waxay dhaheen war ciyaartooy da'yaraa jirto oo Brazil ka ciyaarto horyaalkeeda, war ciyaartooy da'yar oo qaaradda Yurub ka dhiishaa jirto oo xulka qaranka Brazil anfacay, soo qaado. Waa diiday ninkaan nonsag. Wuxuu dhahay Casemiro waayeelo soo qaatay, wuxuu soo qaatay ninka Fabinho waayeelo soo qaatay, Bruno Guimaraes ugu fiican qadkaas dhexe, Lucas Paqueta asan Brazilkaas ka dhiilo oo asna si hore aan ahaynba. Xalay marka waa la dominate gareeyey. Waxaa qabsaday cunug yar oo Ayuub la dhaho oo xulka qaranka Faransiiska qaybtiisa labaad boos ka soo waayay aa xalay qabsaday. Markaasaa kubadkii ah waa ku garaaca markuu dhahay Casemiro, waxaa kasoo hartay inuu saan u qabsado, dharbaax saas dhaho aa kasoo hartay. War xalay cunugaas wuxuu ahaa ku dhahay waxaan la heli karinuu ahaa. Ninkii daawaday ciyaartaas waa daawaday maqaarkii ahaa. War banooni xataa ma ka qaadi kartid, kalsooni asaa dhalay. Saanaa lagula jeesanaa walaalkay, baaska dhaca, xaggaa la tagaa, baaska la dhaca, xaggaa la tagaa, sii adiga kubadda hoo, adiga kaale iga qaado kubad. Saasaa loogu dul wareeganaa. Alaab Guimaraes lagu samey maaragtay, saas inta la dhahay aa dhab loo soo celiyo, waa iska baxay keligiisna, caadiyaa loo baasay. Abaay abaa, ninka Ayuub la dhaho, kooxaha waaweyn waa isku dagaali doonaan bacdul mundiyaalka dunida. Ciyaarta xalay intay socotay Brazil iyo sidoo kale Morocco, waxaa xalay meeshaas qac weyn kaga yeertay ninkii Ronaldo R9 ahaa. R9 iyo waxaa kaftamay IShowSpeed. Markay ka kaftameen ay ka kaftameen, R9 marka hadalo hoos u dhahay, IShowSpeed waa maqli waayey. Markaasaa hal mar finaanada kor loo qaadaano, six pack aa la tusinaa, Sunday oo kale la IShowSpeed ciyaal suuq gurigiis waay. Ninkan ciyaal suuq asaa dhalay. Ninkii Henry ahaa oo cimaamada ku tuuray xulka qaranka Morocco wuxuu ku leeyahay Morocco runtii lama rumaysan karo waxay soo bandhigeen xalay. Brazil ay dominate gareeyeen, isfahamkooda, siday da'yar u yihiin, siday u ciyaarayaan kubadda, stylekooda runtii waa waxaan inaba caadiyan uu ku leeyahay. Waxaan aaminsanahay ani ahaan oo ku leeyahay Henry, haddii Morocco ay joogteeyaan Line upkooda, qaabka xalay oo ciyaareen, waxaan aaminsanahay koobka adduunka xataa inay qaadi karaan oo kuleeyahay mujida koobka adduunka xataa inay qaadi karaan. Maalin dhexdaasna Pique uu wareysi bixinaa, wareysigiis wuxuu qayb kaga soo dhigay, wuxuu dhahay horta Spain waa u saadaalinaa uu dhahay, xidig ugu fiican garoonka Lamine Yamalna waa u saadaalinaa uu dhahay, laakiin Morocco wuxuu noqon doonaa xul ka wacdareeya koobka adduunka kuleeyahay, xitaa haddii uusan qaadinbo. Yani Pique saas ku dhahay, xitaa ciyaarta saadaalinaa moogta. Waxaa ifta loo qabtay taageerayaasha Africa ee wadamada kala duwan ee koobka adduunka taageeraya oo ku kala sugan Mareykanka iyo Canada iyo sidoo kale Mexico. Markaasaa waxaa loo codeeyey laba xul inaan la taageerinba, xulka qaranka Morocco iyo South Africa. Waa wadamadii Afrikaanka ah, waa dadka Afrikaanka ahaa. Sababta lagu haysto labadan wadan ayaa waxay tahay lagu leeyahay South Africaanka waxay dilaan dadka magangelyada kasoo doonta ayay dilaan, oo wadamadooda dhibaatada iyo dagaalada ka dhacay ayay dilaan, oo yacni shaqadooday xoogaan, hantidooday qaataan, si arxan dare u dilaan. Marka ma taageeri karno annaga xul noocaas oo kale ah. Xulka qaranka Morocco asan waxaa loogu soo horjeestaa waxay tahay koob Africa oo aysan qaadin ayay rabaan inay xoog ku qaataan. Koob Senegal ay qaaday oo xaq ay u lahayd ayay hoos ka soo riixeen Sakaafa, kadibna waxay rabaan koobkii inay qaataan. Ninkan waa madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Morocco. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, lagama yaabo muddo dhow inaan yacni u tartanno martigelinta koobka Africa ku leeyahay. Hadda waxaan diiradda saari doonaa in aan u tartanno martigelinta Club World Cupka 2029-ka, koobka kooxaha adduunka iyo koobka adduunka 2030. Weliba 2030 waxaa lagu wadaa inay martigeliyaan Spain, Morocco iyo Portugal. Xulkii dhammaa ee Jarmalka ahaa waa yaaban yahay. Kuleel oo waxaa soo galay cer i dhul ah soo galay oo geeska gees ah soo galay. Markaasaa marwaaxada meesha noola keenay dheheen, marwaaxadaa meesha loo keenay xulka qaranka. Tababar oo marwaaxad la keenay weligay ma arkin. Marwaaxadaa loo keenay, waa kaas. Ciyaartooyda qaboobay ka raadinayo marwaaxadaba, marwaaxad ah guri laga soo raadiyo. Walaalkii niyo, Mareykanka wadamada kale adduunka ma ka duwan yahay? Niyo, aniga wax ii sheega, weligay ani meeshaan kama bixinay. Walaalayaalow, ii gurmada, ani meeshaan weligay kama bixin. Mareykanka wadamada kale ma ka duwan yahay oo kuleel haddana? Niyow, anagaaba yacni qoraxda meesha kasoo baxay deganaya. Mareykanka maxaa daaray kuleelkan zaa'idka laga cawaadiyo? Anagaba ma qabnee. War wax ii sheega idinka, wax ifahansiiya. Ciyaartooyda Jarmalka xarunta tababarka waxay kaysadeen marwaaxad. Vladimir Putin waa madaxweynaha dalka Ruushka waay oo ka hadlay arrinka garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan. Vladimir Putin wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, FIFA waxay awoodaa in xulka qaranka Russia ay ka mamnuucdo kubadda cagta sanado badan, laakiin ma awoodo in ay hor istaagaan garsooro Cumar Cabdiqaadir Cartan oo ah ayaga shaqaalahooda oo laga celinayo Mareykanka. Maxay tahay sababta garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan dib lagu celiyay, ayuu ku leeyahay ninkii Vladimir Putin ahaa oo madaxweynaha markaasi dalka Ruushka ahaa. Pep Guardiola oo ka hadlay koobka adduunka wuxuu ku leeyahay Guardiola, koob adduunkan waa koob adduunkii ugu xumaa inta aan noolaa ku leeyahay oo aan xaadir ah oo usoo jeedo ku leeyahay. Mareykanka uma qalmo martigelinta koobka adduunka ku leeyahay, iska badaaya xitaa uma qalmo martigelinta yacni gameka PlayStationka, ciyaaraha adduunka ee PlayStationka la ciyaaro xitaa uma qalmo. Kaliya Mareykanka wuxuu yaqaanaa uu ku habboon yahay hadalhaynta iyo boonbooninta ku leeyahay ee Mareykanka wax kale ma aha, ma jiro wax ixtiraam ah. Eleboreeda ayaa dadka laga celinayaa. Waxaan aaminsanahay dadka hadda la celiyey haddii ay timaha yacni ii sheeg oo u ahaa lahaayeen xoogaa cadaan cadaan iyo waxaan u ahaa lahaayeen, indhahan ay cagaarnaa lahaayeen, waxaa lagu soo dhaweyn lahaa hoteelada ugu waaweyn ee Mareykanka kuleeyahay, sababtoo ah iyaga markaa waxaa loo malayn lahaa inay yihiin Amerikaano kuleeyahay. Amerikaanka ma aaminsana cid aan ahayn Amerikaano kuleeyahay. Marka sidaa awgeed koobkan adduun wuxuu noqday koobkii adduun ee ugu xumaa. Intee lagu arkay tartan isagoo aan bilaabaninba, yacni oo aan weli la baasan, yacni si fashilmaayo oo xumaantiis meel walba lagu sheegayo? Intee lagu arkay? Nolosheeda ma arkin uu kuleeyahay. Koobkii adduun ee ugu fiicnaa ayaa arkay waa koobkii adduun ee ka dhaca qaaradda Aasiya uu kuleeyahay, weliba dalka Qatar ee martigelisay 2022-da. Martida siday tahay ayuu usoo dhaweeyeen, qof kasta siduu doonayo ayuu halkaa yacni ugu noolaa. Koobkii adduun ee Qatar wuxuu ahaa koobkii adduun ee ugu fiicnaa ayuu kuleeyahay ninkii Pep Guardiola ahaa. Guardiola keligiis ma aha, xitaa arrintan Aaron West aa ka hadlay oo dhahay Qatar waxaa lala rabay in la sinfa xumeeyo, laakiin waxay noqdeen kuwa ugu fiican ee tartan martigeliya. Haddaba dadkao dhanaa sidaa kule. Walaalkay Gary Neville wuxuu lahaa Qatar mar aan ku tagay, isheeg, safar aan ku tagay koobkii adduunka, runtii waxay ahaayeen wadan aad iyo aad u fiican jawi ahaan, cimili ahaan. Neville intuu joogaa Maraykanku joogaa, wuxuu ku leeyahay jawi ahaan, cimilo ahaan iyo tartanka sida loo maamusay, runtii waxay ahaayeen wax aad iyo aad u fiican.
Yacni haliyeydii kubadda cagta ka hadlayo, koobka adduun ee ugu fiicnaa inuu ahaa koobkii adduun ee ka dhacay Qatar. Runtii waa wax aad iyo aad u weyn waaye. War weyn ayaa hadda soo dhacay, saaxiibayaal, intaa barnaamijku guda jiray. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ayaa heli doona lacagihii mushaaraadka FIFA ee ugu talagashay inay siiso garsoorayaasha qaban doono koobka adduunka ama ka qaybgali doono. Warkan waa war serious ah, saaxiibayaal, hadda ayuu soo dhacay intaa barnaamijka guda jirnay. Waxaa lagu leeyahay FIFA ayaa ogolaatay in garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan ay siiso lacagta ay siin doonto garsoorayaasha haddaba joogo Mareykanka, Mexico iyo Canada, kuwaas oo qayb ka ah yacni dhexdhexaadinta koobka adduunka, maadaama ninka Mareykanka laga celiyey lacagihiisa iyo kulamada loogu talagalay lacaguhu qaadan lahaa, lacagaha gubnooyinka garsoorayaasha ka qayb galaya koobka adduunka inta uusan bilaaban 100,000 oo dollar ahaa iyo macalaa ciyaaraha uu qaban lahaa garsoorada. Marka laisku soo dardaro garsoorayaasha dhan lacagtay qaadan doonaan ayuu garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan asna qaadan doonaa luu leeyahay. Tani waa guul weyn. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan in laga soo celiyo Mareykankana kheyr ayay u ahayd, sababtoo ah maanta magacuu leeyahayna ma heleen, kulamo yar ayaa laga yaabi lahaa inuu ka qabto koobka adduunka. Sidoo kalena lacagahan hadda la sheegayo oo xaddhaafkaana ma heli leen, mansabkan UEFA yacni u dhiibtay kulanka Aston Villa iyo PSG koobka Super Cupka ma heli leen, taageeradan adduunka oo ka helay ma heli leen, magacan iyo sharafkan oo adduunka kaga sameeyey maanta ma heli leen. Maanta qof kastoo adduunka joogo ama qof kastoo warbaahin ka hadla Cumar Cabdiqaadir Cartan kama hadlaleen. Marka waxa aday rabto waxa ka weyn wuxuu Alla rabo subxaana wa tacaala. Marka walaalkan waa guuleystay, wallahi aad iyo aad u farxay. Weliba warbixintan yacni intaas ayaan duubay, waxaa rabay inaan soo dhigo, laakiin warbixinta hadda soo dhacday wax laga aamusi kara maaha. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan wax ka horeeya oo laga horumarin lahaa xataa ma jiro. Waa ka xumaya, laakiin muuqaalka qaybtiisa dambe in aan uga hadlayo hadda. Adinkana waxaan rajeynayaa in aad saas u ogaa doontaan. Garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan waa guuleystay, Soomaaliya waa guuleysatay. Qof kastoo wanaagsanna sidaan ayaa loo wanaajin doonaa. Xiriirka adiga Rabbigaa kaala dhexeeya haddaa wanaajisidna, runtii xiriirka dadka kaala dhexeeya ayaa wanaagsanaa doona. Walaalkay garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan mar kastoo kuu taaganahay, guuleyso. Soomaali dhammaan guul insha Allah. Muuqaalka intaas oo kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal, aad iyo aad umahadsantihiin.